Ay ka dhammaato cayrka iyo kulli kuwaan damaca uu kaga jiro ay ka dhammaato. Markaasi kadib, yacni 2026-ka marka la gaaro, Qoorqoorow boorsadaada iska qaado, Odowaayow ii fuul, qof iyo cod, qorshihii sidaas uu ku hirgalo. Deni marka hadda Imaaraadku tage, markii Mahad Salaad Imaaraadka uu tegay kadib, Mahad jagada iska soo dhigaa la yidhi soomaan. Deni Imaaraadkuu tegey, hadda Imaaraadkuu joogaa. Wuxuu ku yidhi Alimaaraat Alcarabiya, shaqadiinnii aan bilaabaynaa, Galmudug doorasho waa inay ka dhacdaa, ma taageersantihiin? Nacam yaa ra'iis Deni. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Waaya, doorashada inay ka dhacayso waxaa daliil kugu filan already liiska 91-da xildhibaan waa lasoo baasgaraynaya. Galmudug waa gobol iyo nus, nuska waa Mudug, gobolka nus Mudug. Saruur lix xildhibaan, qoraalkooda wuu socdaa. Sheekhaal shan xildhibaan, Sacad toddoba xildhibaan, Qubays saddex xildhibaan, 0.5 ama beelaha Danwadaag shan xildhibaan. Gobolka Galguduud, Cayr lix xildhibaan, Saleebaan toddoba xildhibaan, Duduble siddeed xildhibaan, Mursade 12 xildhibaan, Wacaysle siddeed xildhibaan, Mareexaan 16 xildhibaan, Dir siddeed xildhibaan, 91 xildhibaan. Hadday socotaa meeshaasay kuu joogtaa ciyaarta. Marka Xamse Cabdi Barre ayaan u gelaya. Horta hadda ciyaartii Villa Soomaaliya labay u kala safatay baasha. Waxaa loo kala saftay tiim Suudaan, dadkii Suudaan wax ku soo bartay, iyo tiim Masar. Wixii Masar ah, Suufi ha noqdaano, Ikhwaanulmuslimiin ha noqdaano, Alitixaad ha noqdaano, Tabliiq ha noqdaan, wixii Masar ka yimaada way israaceen, wixii Suudaan wax ku soo bartayna way israaceen. Saasaa loo kala jabay. Baf, qodobkaas waa iga haysaa. Xamse Cabdi Barre Masar miyaa mise Suudaan? Xamse aha Yemen waa isaga, jaamacadna kama soo bixin oo shahaado kama haysta. Dad baa waxay u malay qaar waxaan dhahay Doctor Xamse dhahay. Xamse Cabdi Barre jaamacad kama bixin. Xamse Cabdi Barre waagii hore macnihii Jaamac iskuulka Simad oo Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo ayuu ilmaha qur-aanka uu ka dhagaysan jiray. Qur-aanka maasha Allah wuu yaqaanaa. Qur-aanka isagoo ka dhagaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud uu turjubaanka u noqday. Marka carabiga marka timirta la dalbanaayo oo carabta been loo sheegaayo, ninka macnihi warqadda timirta lagu dalbanaayo, macnihi carabta video waa loo duubi jiray. Owlaad inta meesha la safo iskuulka la duuduubo, Xasan Sheekh oo khudbadaynaya ninka turjumayuu ahaa. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuudu wuxuu u ahaa turjubaankiisii luuqadda carabiga, buldaanuna buldaanuna uu turjumaya. Xasan marka wuxuu yidhi, niyow afka carabiga waa ku roon tahaybe, waa fiican tahay, maad si fiican usoo baratid, jaamacad aa aadid. Marka Yemen markaasuu aaday, 2 sano oo kuruud oo koorsuu soo qaatay, shahaado ma wato, carabigii si fiican u soo barta. Marka turjubaankaygii baa tahay baa la yidhi. Isagu horta Xamse shaqadii saasay ahayd. Hadda ma fahmaysaa? Jeesada isla xadi jireen, macnihii timirtay isla xadi jireen, meel hoosey iskala soo bilaabeen. Ma aragtay sawiro hore mararka qaar dad soo bandhigaya dalka meel fog baa laga keenay. Ya dadkan waxaa weeye meel fog, meel fog, meel fog, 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 fog. Atamar naxnu juucaan, atamar nuriidu uquwa fi Somaal, naxnu juucaan kathiir ayuu u turjumi jiray, ayuu warqadda ku qori jiray. Hada juucaan kathiir, naxnu tabcaaniin, waxaasuu qori jiray Xamse Cabdi Barre, turjubaankii Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna waa taqaanaa, muxuu balaaye sheega, dadku naftaa ka bixi rabta, dadku way dhimahooya, dadka rafaadaa ku dhacay, u sheeg, u sheeg dadka. Hadda maaragtay fiqi af Ingiriisi loo turjumaayo, lacagta besuu fahmaya. Dinaria wuxuu leeyahay macnihi 1 million wax noocaasuu leeyahay. Maya, two two dhe, laba dhe, hal, two two two. Waa wasiirkaaga arrimaha dibadda saawey. Hadda ma fahmaysaa? Xamse Cabdi Barre isaga marka macnihii wuxuu ku ficnaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu daldalmo af carabiga balaayuu sheegi jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Qaajaa loo rafaadooyaa, dadka way dhidhimahooyaan, cunta ma haysano, owlaadaanaa haynaa, rafaadaana galay.
Wada agooman waaye, yatiin waaye, hooyooyinkooda aakhiray jiraan. Sheeg sheeg, umu juucaan aakhira, ha abu fi firdowsa janna janna. Ha ma fish bakhaar xaba waaxid muufa, wax yaala baqaarka haba yaraatee ma jiro, hal xaboo muufa xataa kuma jirto. Ha, waad u jeedaan kursi intuu macnihii dab ka shido uu muufo dul saaraayo. Maafi tinaar, tinaar ma haysano, kursigaana naga dhab ah, kursi bir ah dab intuu ka hoos shido masaakiintan kursigaanaan ugu shidaynaa muufada. Ilaahay baa nala og, oo Ilaahay kulma og miya inaad been sheegaysid, Xasan Shiikow? Ilaahay baa nala og. Ha, wallah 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 uu leeyahay Xamse Cabdi Barre isagana khaa'in, khaa'inul wadan, khaa'in, ha, khaa'in waayo Xamse Cabdi Barre. Waa ninkii doorashadii ma arkaysa Kismaayo lahaa in Jubbaland doorasho ay qabsato Kismaayo, maxnii dastuurka federaalka noo fasaxay. Puntland inay doorasho qabsataan hadda dastuurka federaalka soo u fasixi maayo marka, oo Mayland inay qabsato dastuurka federaalka u fasixi maayo miya? Hadda ma fahmaysaa? Hadda ma fahmaysaa? Marka ninka kursiga tinaar ka dhigtay Carabta sidaas u sawiraayay, kii u turjumayay weeye Xamsaa laguu sheegayo. Hadda ma fahmaysaa? Doctoray ugu yeereen, 2 sano koorsuu u diray, wuxuu yidhi alluuqatu alcarabiya. Guriguu joogay baan aqaanaabe, corneel meeshaan Sweden degan ah ku hayay Yemen, oo ma arkayse meeshana ay degan yihiin reerahooda. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaasuu joogay, luuqadda carabiga isagoo macallin dugsiya si fiican usoo bartay, turjubaanka rasmiga ee Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday luuqadda carabiga Xamse Cabdi Barre. Hadda ma fahmaysaa? Horta saasuu ku yimaaday. Haddana waxay isku tiim noqdeen Mahad Maxamed Salaad, islaantiisii weyn. Xamse minyarada ha sheegina, dembi waay, ha isku dirina reeraha isqaba. Macnihii islaantiisii weyn oo caruurta u haysa, Ilaahay ha u daaye, ilmo Soomaaliyeed ba weeye. Mahad Salaad guriga Masar ay siisay ee Qaahira ku yaala meeshaasi ayay la degan tahay qoyska Mahad Salaad. Marka Xamse Cabdi Barre caruurtiisii iyo xaaskiisii guriga Mahad Salaad bay degan yihiin hadda naaw aan kula hadlayo. Taasaana kaliftay isagoo maanta rabay inuu baxo in Mahad uu dhaho maanta xil wareejinaan samaynaya, beritoland dhaq. Horta nimanka waa noocaas. Karkarka ma aragtay? Ciyaarta ma aragtay? Ya ha iyo maya. Sida la isu gaadayo ma aragtay? Ha iyo maya. Damuljadiid marka sheekadooda way soo xumaatay, way soo burburaysaa, hadha hadha weeye. Lo' baa laga soo iibsaday Jarmal, ari baa laga soo iibsaday Jarmal, Beledweynaa lagu qabtay, diyaaradaha la soo saaray si Puntland iyo Digil Mirifle Mayland loogu sixro. Wixii hadda gacanta lagu hayaa, sawirada waan idin tusay, haddana waan idin tusi karaa. Nin caddaana la socda, ganacsigaan u wadnay hadda soo dhejiyeen, laakiin ganacsi ma ahan. Sheekadu waxaa weeye waa buyuq baayuq. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad qoortay isugu jiraan. Dagaalka rasmiga ah Habargidir iyo waxaa weeye Xasan hadduu toos u bilowday. Habargidirtii marka iyadiiyaa sii kala dhantaalanba. Saleebaan waxay u sacbatumayaan Sanbaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhegta loogu sheegay idinku waa joogaysaan. Ku dar Abshir Bukhaari oo wasiiru dowlaha madaxtooyada ah, isaguna waxaa weeye Xasan already uu kasoo horjeestay. Masar waa isaga, soo ma ogid? Meeshan waxaa loo kala saftay tiim Masar iyo tiim Suudaan. Isqarxintan marka hadda socota xataa gudahooda ayaa lambar kow ka ah. Meesha waa lasdilayaa. Marka nimankii shalay xaaraanta ku heshiiyey, dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u heshiiyey, maantay 2 sano ku dhowaad kadib iyagaa iscunaaya. Waa kan hadda Maraykanku uu digniin ka soo saaray, uu leeyahay finita la musica. Waxaa weeye madaxtooyada iyo goobaha xarumaha dawliga ah, eeraboorka, war ka fogaada, qaraxyo waaweyn baa jira. Maraykanka digniintii ugu cuslayd waa tan hadda uu soo saaray. Waay marka Deni meeshuu ka shaxay waad aragtay. Deni isagu cid walba oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu taakayn karo wuu adeegsanaya. Mahad Salaadna maantay doorashada ha la qabta sababtuu u leeyahay oo Galmudug uu qalab qaadanayo waxaa weeye Xasan qorshihiisii ayuu rabaa inuu fashiliyo ee ah qof iyo cod inuu ka hirgeliyo dalka Soomaaliya sida Xasan uu doonayo. Intaas waad fahamtay soomaan? Marka waa la ishelay huunfa iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda maan. Ninka soo wactamow, life ayaan ku jiraa.
La soco. Marka si kastoy ahaataba, telefoonada ayaan furaynaa. Meesha laga shaxay waa meeshaas. Siciidani green lightkuu soo siiyey, wuxuu yidhi: "Imaaraadow, maalgeliya Puntland hadday Galmudug hadday doorasho ka dhacayso oo deg deg ah." Xildhibaanada waa kan hadda la qoraayo isla Galmudug. Marka doorashada sidaan loo abaabulayo, Lafta Gareen waa laga noogay, doorashadiisu waa afka hore. Isagii Axmed Madoobe inay soo tuuraan bacdal Ramadaan ayaa la sugayaa, oo macnihii doorashadooda ay qabsadaan. Nimankii Al-Shabaab ahaa Shabeellada Hoose si weyn bay usoo galeen xalay ilaa iyo maanta. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo dadka statekaasi degan waxaan u sheegayaa, waa laydinku soo qulqulayaa. Ma ogi in la idin gaadi doono in kale. Xarumaha ciidamadaasi ay ku sugan yihiin Shabeellada Hoose, wixii dowlad ah iyo wixii stateka, macnihii dowladda maamulka ah, yaan la idin gaadin. Intaasna waa inta aan idiin sheegi lahaa, haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo. Magaalada Muqdisho hadda aan kula hadlaayo hoobiyaal ayaa dhacaya. Hoobiyaashaasi waxaa weeye way bilowdeen, oo hadda dhow waxaan kuu sheegaya Maraykanka inuu digniin soo saaray berri iyo wixii ka dambeeya. Waxaan kuu sheegay Shabaab xalay toole in ay La Foole ay ka khudbadaynayeen 7 saacadood, fagaaro dadka isugu yeereen siday samayn jireen. Waay, maalmo ka hor waxaan kuu sheegay magaalada Muqdisho in rag isqarxiya iyo macnihii baabuur waaweyn oo qaraxyo ah iyo kuwo yaryar iyo weliba moortaro adduunyo oo dhan in la keensaday Maraykanka hortii. Aniga waa kuu sheegay haddaadan i xaqiraynin. Haddana hoobiyaa dhacay now, waxayna waa itusoo itaabsii. Now waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, qabiil walboo yihiin ee Muqdisho, Hawiye kow uu ka yahay, Daarood, Dir, Digil, Mirifleydan wadaag, fogaada oo ka fogaada goobaha dawliga ah, eeraboorada, meelaha la isugu yimaado. Idinkama burinayno suuqyada, inaad ganacsataan waa rabnaa, naf timaadayna lama badbaadin karo, laakiin taxadar baa nool. Aamin wuu dhintay, kii aamin la dhihi jiray mar hore ayuu geeriyooday, laakiin taxadar baa nool. Madaxtooyada Soomaaliya haddaa la duqaynaya, Villa Soomaaliya hadda now duqaynaa socota. Yaa igu beenin karaa? Yaa Ilaahu xasharaadkayga yaana wax gaarin, yaa xasharaadkaygaaba u baqaacaawo. Madaxtooyada hadda duqaynaa ku socota now. Dagaalka Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma kuwa cad yahay mise mugdiyuu ku jiraa? Dalkan sidii Afghanistan oo kale inuu noqdo shaki maa kaaga jira? Teleefonkuu furan yahay, qofkay soo qabsanayo. Waay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay, wuxuu dhihi rabaa hadhowdii sida uu qorsheeyey 2026-ka maamuladan marka joogsada uu yidhaahdo, doorashada uu qaban rabo waxaa weeye coincident. Waxaan macquul maan adduunka hadday dhahaan, haddii Afghanistan iyo Ciraaq wixii ka dhacay oo kale waayuu dhihi rabaa. Afghanistan iyo Ciraaq doorasho inay ka dhacday ma ogtihiin? Meeshuu ka soo koobiyeeyey doorasho waxaa ka dhacday sida ma arkayse macnihii hadda Xasan uu qorshaynaya ah in hal maalin dalka oo dhan doorasho ay ka dhacdo. Coincident yaa lahaa. Adduunyada markii la abuuraayo way isku dheganay soomaan. Atomka Big Bang markii la qarxinaayay coincident, qarax hal mar dhacay buu ahaa. Sidaasuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu qiil ka dhigto international community-ga, uu yidhaahdo tii Afghanistan iyo Ciraaq oo kale wax kama duwana, dalkan Shabaaba haysta, ururadii argixisada haysta, tii oo kalean qabanay, meeshay ka suurowdaan ka dhignay. Marka hadda battle ground waa Puntland, waa Galmudug. Meesha lagu dagaalamaya Galmudug waay, to be honest. Ha in doorasho hadda ay ka dhacdo Galmudug, Qoorqoor uma roona, laakiin Soomaali way u roon tahay. Qoorqoor isagu lacag ma haya hadda, inuu cabbaar iska sii joogjoogo uu rabaa, hadhowdii haba baxee, maadaama Saleebaan loo ballan qaaday inay joogayaan iyagu kursiga, cayrkana macnihii ulaso lagu xidhaayo, sacadna macnihii laga waabinaayo, saruurna aan usoo dhowaanaynin. Heshiiskaasaa jira hadda, ma fahmaysaa? Marka adiguna nabad kuma ladaysid waayo. Cadyaho waan ku cunay ama waan ku ciideeyey. Mahad Salaad iskama dhigin jagadan, waa laga dhigay, awood baa la dul saaray. Degaa la yidhi, deg.
Wuxuuna ka baqayaa Sanbaloolshe hadda loo dhiibay in Mahadka uu diluu ka baqayaa. Meesha waa lays cunayaa, caano laysuma shubaayo. Madaxtooyadaa la duqaynaya hadda now aan kula hadlaayo. Madaxtooyada Soomaaliya duqaynaa ka socota hadda aan kula hadlaayo, waa la isbaabiinaya meesha. Waaya, qaraxyo ayaa dhacay cawada magaalada Muqdisho, qaraxyo way dhaceen, hoobiyaal way socdaan. Sheekadu marka way soo karkaraysaa. Ha, annaga sirdoonkeenna meel walbuu joogaa, toos waan idiin soo tabinaynaa. Waayahay, waxaan rajaynayaa xaajadu wallaahi bilaahi way kulushahay. Waay, waxaan eegi doonnaa bal ninka la yidhaahdo Fiqi oo af Ingiriisi ku hadlaayo, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiir, soo dhowow.
Almost evacuated almost 100,000 people and million and something was Displaced.
Soo dhowow.
Yeah, destructed, and all the bridges, most of the bridges of the country was destroyed by the floods, and absolutely they affected 1 million people.
2.5 million.
2.5 million affected these floods, and absolutely we need
Ha dhihin 1 million.
Support first aid by Russia to Somalia.
Lacag badanaan rabnaahe. Fiqi wuu fahmaya 2.5 million people, 1 billion, 1 million been inay sheegayaan. Ha dhihin one, ha nagu dhihin two point, lacag badan si aan u helno. Ha gaalada u sheeg.
Evacuated almost
Waaya, walaal baa qadka ku jira. Hallow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. SMC shacabka waan salaamayaa. Maclimu, waxaad moodaa Mahad Salaad markii xilka laga qaaday in alertiyo badan oo dhinaca security-ka ah ay maaragtay dowladaha caalamka ay ka imaanayaan. Runtii horta Maraykanku dhaqdhaqaaqa dowladana wuu la socdaa, dhaqdhaqaaqa qolooyinka kale oo kasoo horjeedana wuu la socdaa. Marka waxaad dareemaysaa in Maraykanka uu saadaaliyey isbedelkii dhacay in khataro badan ay ka imaan karaan markii oo hadalkiisa la tixraaco. Khatartii maanta laga digayna isla caawa waxaa bilowtay in madaxtooyadii hoobiyi lagu garaaco, meelaha qaarkoodna qarax inay ka dhaceena la sheegayaa sida warbixinta noogu soo gaadhayso. Waxaa iska cad marka in qolooyinkii ay is afgaran waayeen, dadkii shalay ku midoobay 1991-dii, maanta hogaankii dalka inay isku afgaran waayeen oo hadda nin walba waxa waaye madaafiicdiisa uu rakabtay, sida uu hore noogu sheegay Fahad Yaasiin oo ciddii madaafiicda soo tuuri jirtay wuu yaqaanaa. Hadda haddii xilka laga qaadana madaafiicdiyaa bilaabatay. Marka waxa waaye markhaati nool, markhaati nool waay Fahad Yaasiin. Marka siyaasadda waxaad moodaa 3 bilood had kadib Xasan ama qoortiisuu dhiiban doonaa ama kursigiisuu ku wayn doonaa sida ay ku socoto. Wasiirkii hadda uu magacaabay ee arrimaha gudaha, Cali Xoosh, waa nin Majeerteen ah. Wuxuu u magacaabay inuu Puntland kula dagaalo. Puntlandna warqaday soo saartay in ruux ka mid ah dowladda federaalka oo xil haya inuusan Puntland soo geli karin. Waa ka hortagaa lagu sameeyey. Da marka haddii awood loo leeyahay wixii uu magacaabo in layska mamnuuco, qaab hadda uu kula dagaali karo oo awood oo dheyri ah meesha kama muuqato.
Dowladda dowladda Maraykanka dowladda Maraykanka digniinta hadday soo saartay, annagana maalmo ka hor aan naadinaynay.
Ilaa iyo haddana beesha caalamka weli
Digniinta dowladda Maraykanka ma la dhaylsan karaa hadda?
Waa dhegeysanayay mar aad ka hadlaysay in khataro badan ay imaan karaan. Haddana dowladdii waxyaabahaas ku lug lahayd oo siyaasadda Soomaaliya dhinaca qaska iyo dhinaca horumarkaba sheeganaysa ayaa aleerka soo saartay. Maraykankana runtii arrimahan xog badan buu ka hayaa, waayo siyaasadda aad buu ugu tolan yahay dhanka Soomaaliya, lama dhayalsan karo.
Alert security uu soo saaray waa kaa isla caawa jawaabteydii waa la arkay.
Laakiin
Weliba maalmaha soo socda ayaa khatartu aad loogu baqayaa.
Digniinta heerkan gaadhay Xasan intuu kursiga yimaaday dowladda Maraykanka sooma saarin ogaalkaygii in madaxtooyo, eerabooro intaba macnihi laga fogaado. Waa arrin culus arrintan. Marka digniintan ma waxaad is leedahay waxay ku toosan tahay ama ay ku aadan tahay taliyaha xilka laga qaaday oo awalna la sheegay inuu hubiyaasha isaga soo tuuri jiray?
Waxaa noo cadaynaya falka sida uu u dhacaya, sababtoo ah Mahad markuu joogay waxyaabaha dhacaya waxaad moodaa in target ay ahaayeen oo meelo target oo lala doonaya inay ka dhacayeen. Laakiin hadda markii xilka laga qaaday muddo gaaban, maalmo gudahooda, Maraykankiina wuxuu soo saaray alert security, waxaana bilowday hoowiyihii shalay la sheegayay inuu asaga hore u tuuri jiray ayaa bilowday. Qaraxyana way daba joogaan, sababtoo ah haddii arrintaas ay dhacdo xataa waxaa meesha caddeyn rasmi loo helayaa Mahad in meesha lagu ogaa qolooyinka Al-Shabaab inay meesha ku ogaayeen oo ka qaadistiisina ay aad macnaha ay ka xun yihiin ayaa meesha ka soo baxaysa haddii amniga oo sii kordho, amni darada haddii sii kordho.
Waay. Dowladda Soomaaliya La Foole iyadaa joogta in 7 saacadood oo xiriir ah mikrofano Shabaab ay ku xirtaan xalay ay ka muxaadareeyaan, waxna aan laga dhihin, maxay tusaysaa taasi?
Horta sideedaba dowladda Xamar gudihiisa xataa meelaha qaarkood waxba kama oga amnigeeda. Laamigay ku eg tahay. Laamiga haddii laga degto waa layska maamushaa, waxaasoo dhan way cad yihiin, wax la qarin kara ma aha. Dayniile dusheedu dhulkan oo dhan ilaa ceelasha dushooda ilaa Garasbaaley iyo meelahaasoo dhanba waa la haystaa. Wax tabar weynoo hadda oo amni lagu sugi karo meesha ma jirto. Wixii hadda ka dambeeya isbedelka imaan doono Ilaah baa og, laakiin qolooyinkii la shaqaynaya iyaga ayaa xakunka u haya, siday doonaan ayay magaalada ugu adeeganayaan. Cid maanta oo maaragtaa oo ayaga oo constraint ku aho oo hawshooda ka hor imaan karta meesha ma joogto.
Waay.
Wax walba waxa waaye waa bariiska waa laisla karsanaya, waa laisla cunaya macnaha.
La Foole ciidamadii oo meesha taagan ayaa Shabaab ka muxaadaraynaya, dadka isugu yeeraya. Haddana dowladdii waxay leedahay caadaan Shabaab ku duqaynay, ma arkayse macnihii cows weynaca Shabaab ku duqaynay, macnihii khawaariijaan laynay. Maxay marka macnihii taasi ka dhigan tahay?
Waxa weeyaan waa sida aan kuu sheegay, waxaan ku dhahay meelaha ay wax ka dhacayaan waa meelo oo target ahoo la rabo in dadka laga gado, laakiin meelaha muhiimka ah ee caasimadda u dhow, magaalada dhexdeeda howlgal laga fulinayaa, waana la ogyahay. Qofaan la ogeyn waxba ma qaban karo. Waxaan waa la wada shaqaynayaa, macnaha inside job iyo Shabaab aaday u wada shaqaynoyiin. Adiga Lafoole meel fogaad sheegaysaa, Xamar gudihiisay joogaan aan ku dhahay. Xamar gudihiisa meeshay rabaan ay wax ka fulinayaan. Marka dadkii la marin habaabinayaa oo indhaha cara loogu shubaa mooyaane, meeshan waa kala socotaa macnaha. Dowladdana ayaga waaye, qolooyinka banaanka wax ka tuurayana ayaga le waaye, macnaha waa isku milan yihiin.
Waay, Hooley oo waraysi dhiibay wuxuu yidhi Mahad Salaad maxkamad baan la fuulayaa, waana uu ma arkaysa idulmiyey markuu jagada haayay, si xun buu ila macaamilay, maantay ayaan fursad u haystaa. Marka in la kala tegay sooma caddaynaysa meeshaasi?
Horta Hooley inuu sidaa yiraahdo waa waxyaabo badan in laga iftiimiyay u baahan tahay. Hooley isaga naftirkiisa waxyaabaha uu ku hadli jiray ma waxyaaba aada u qaldanay ahayd, nin Soomaali kala geynayo uu ahaa. Hadda haddii Mahad Salaad oo maxkamad la fuulayana, maxkamad Soomaaliya ma aha, inuu maxkamad meel kale oo ka raadsada mooyaane, Soomaaliya gudaheeda maanta cidna cid kale oo hadda u qabanayso oo cadaalad ah meesha ma joogto. Meeshaan Hooley xoogaa wixii calooshiis ku jiray uu nafisaya mooyaane, awood hadda ninkaas uu ku aado dhaqaale hadday tahay, haddii waxa ay maaragtaa cadaalad hadday tahay, intaba laguma hayo dalka. Haddii uu awood u leeyahay maxkamadaha dibadda oo caalamiga ah hadduu dacwoon karo waa gaar.
Waay, qaraxyada dhacaya iyo hoobiyaasha dhacaya Soomaali dad aan ahayn ayaa samaynaya miyaan dhihi karnaa? Soomaalidu waxay dhahdaa shisheeyaana haysta, shisheeyaana qarxiya. Ma malaa'ig baa soo ridaysa madaafiicda iyo hubiyaasha iyo qaraxyada? Soo dad Soomaaliyeed ma ahan oo dalkoodii iyagoo jooga macnihii qaraxsanaya? Maxaa lagu eedaya shisheeyaha?
Horta sideedaba qeyb waxyaabahan qaraxa Soomaaliya waa lagu way fuliyaan mooyaane, samayntoodii iyo meesha lagu soo sameeya xataa shaka kuma laha. Dad yaroo Soomaali ah oo tababaro oo
Laakiin haddii Soomaaliga Soomaalida haddaysan iyagu fulinin, miyaa la qarxin karaa shisheeyaha? Horta Soomaalida oo dalkeedu la qarxinayo ogolaatay in ay fuliyaan qaraxyada, eedda soo iyagu ma leh? Maxaa shisheeye laga rabaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soomaalida waxa waaye hadda dalkan wax ka socda oo dhanba sababta ugu weyn ayagaa iskale. Nimaan dalkiis dad ku soo hogaaminin cid si gaar u soo weerari karta ma jiraan. Kuwan Afrikaanta iyo cadaanka meesha jooga waxay ku joogaan magac dowladeedii ku joogaan oo dowladaa dalbatay. Qolooyinkan kalena sidoo kale ayagana Soomaali kalea soo horqabatay. Wax dhanba waa wax Soomaali ay walaaqaysa, taasi way caddahay. Marka dalkan wuxuu ka dumay Soomaali, wuxuuna ka dhismi laayahay Soomaali. Iyagaana maaragtaa ugu dambeyn meesha ay ku dambey doonaan la wada arkaya waa. Laakiin qof dibadda ka yimid kuma dhiiran karo inuu dal islaameed oo 24 sac uu amni dare ka sameeyo, ma ku dhiiran karo ilaa uu ka helo qof wada shaqeyn ilaa uu ka helo. Marka annaga ma baahiyaa noo geysay, ma jahliyaa noo geeyey, ma habaar ma cirka noogu soo dega, lama garanayo. Waa dad dalkoodii saan ugu ciyaara.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Macnihii stuudiyaha SMC marti noogu ahaa, isla markaasna macnihii waxaa hadda taagan qaraxyada iyo digniinaha iyo siyaasadaba ka hadlaya. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano gudahooda waxaa weeye meesha ay caawa joogto waan u wada jeednaa. Waxaan rabaa Yuusuf Wadani inaan soo qabto, laakiin waxaa ka horeeya walaal isoo wacay oo ma arkaysa mutaxliiliinta siyaasadda warbaahinta SMC ka tirsan hadda. Soo dhawow, cawada maxaa ku baxaya?
Macali, waan ku salaamay. Caawa waxaa ii baxaya niyahow xaalad khatara ka baxaya. Wax yar oo ninka walaalkii hadda fariinta uu noo sheegay, waa nin aqoon-yahana oo laakiin wuxuu dhahay macnaha Maraykanku wuxuu saadaalinayaa maaragtay waxyaabaha laga cabsida qaba inay Xamar ka dhacaan. Waxaad ogaataa Maraykan waxa ma saadaaliyaan markay waxyaabahan weeraray argixisi iyo waxa noqdaan. Waxa weeye actual reporting bay hayaan, waxaad bay hayaan code ha all the communicationka, WhatsApp, waxaan oo dhan waa shirkada Maraykana.
Fix waay fix waay.
Wax alla waxaad halow ka tiraahdo meel buu ku dhacaa, la soco. Shirkaddan Hormuud Telecom satellite iyo anteenada globally waxa u controla oo u maamula shirkadda Imaaraada. Shirkadda Imaaraadkana ma taqaannaa ayaa iskale dushii sare? AT&T waa Maraykan. Marka Soomaali waxa weeye intelligence iyo waxaan sirdoonadu waxay ka ogyihiin ma lahan. Hadda Sambaloolshe oo kale oo ma taqaannaa ay shaqadiisu tahay jabhad hogaamiye qabiila oo Daarood ku duuliyo, Hawiye ku duuliyo, Digil Mirif ku duuliyo, waxaa shaqadiisu tahay sigro iyo sirdoon loo dhiibaya. Marka niyow waa nasiib darrada inagu dhacday dad iska liita oo low quality ah ama tayo hoose leh in sirdoonkii waddanka loo dhiibo. Fahad Yaasiin oo kale, maaragtay nin wuxuu ahaa first class buu ahaa, dowladdii kor buu u qaaday, xiriir caalami sameeyey, qalab telecommunication buu keenay, wax kastuu keenay. Ma ogtahay wax alla wuxuu mahad ninka la oran jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wax alla wuxuu keenay Mahad Salaad baa rartay. Qalab casri ah la keenay meesha oo lagu ogaado wax walba. Xataa waxa weeye detection ba waxyaaba waxaa jiray walxaa qarxa maaragtay detectiona lagu samayn jiray oo lagu faari jiray oo ay xataa waxa maaha waa technology, macnaa wixii oo dhan waa la rartay niyow. Marka meeshan waxaad moodaa dadkan gobolka Banaadir jooga iyo dadkani waa ummad mashruuc ku jirta. Waxaadna ogaataa qaraxan ajnabigu lacag iyo fikrad iyo idea u keenaanay, waxaan hands on shaqada gacanta kula jira waa Soomaali. Waddankaa Soomaali baa gubtay, Soomaali baa wax qarxisa, Soomaali baa baabi'isa. Anu qabiil cid ugu eedeyn maayo. Marka niyahow waxaan oo dhan waxa geysanaya waa Soomaali, Maraykankuna waa ogyahay. Dad badan baa isweydiiya waxa Maraykanku maaragtay safaaraddiisa siliga uu dib ugu shidan waayey. Wuxuu dib ugu shidan waayey waxa weeye analyze bay ku sameeyeen, waa ay baadheen waxan, waxay ogaadeen in magaaladan aan aynay ahayn magaalo nabadgelya oo aan la isku halayn karin. Waayo hadda bogan ninkan la yidhaahdo maaragtay Cali Yare Cali oo professional laakiin unfortunate ku dhacday oo hadda qabiilkii wixii isagu gelaya oo ahayd dadka isaga nabad sugidda lala wadaago dadkan EU ka mid ahaa, hase yeeshee Boggiisaan ku arkay macnaha in niman badan oo nimanka Al-Shabaab ka mid ahaa liistada Xasan miiskiisa loo dhigay inuu dalacsiiyo, korneello ka dhigo, kan ka dhigo, kan ka dhigo. Beri dhaweydna waad ogtahay nin baa goostay oo sirta.